Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Inta channelkan ku xiran ama aniga igu xiran ama meelo kaleba igala socoto, dhammaantiin soo dhawaada, si guud iyo si gaarba. Reer Dabiib, akhyaarta guud, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Haddaa xoogaa buq iyo baq maqashaan, bulaleeraa la tutuurooyayo, sanadka cusubaa lasoo dhaweynoyaa 2024. Meelaha qaarkood wuuba ka dhashayba, New Year's Eve waaye, habeenkii kala gadoonka waaye. Khayrkiisa Allahna soo xijiyey. 2023na wuxuu ahaaba wuuna dhaafay. Sanadkaas wuxuu ahay sanad ila garo. Waxaan u maleynayaa 2019 ka bilowba way kala darnaayeen sanadada. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan sanadka noo dhalashay ama noo dhalanayana shalaysay. Soomaaliga iga lexleexanooyeen. Kheyrkiisa Allahna soo xijiyo, aamiin. Maalin walba cawo iyo ayaanay wadataa, cawadeedii ayaankeeda Allahna siiyo. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aan ka sheekaysana way badan yihiin. Waxyaabaha qaarkood waxay naga taabanayaan kal iyo laab maan lahaa, kal iyo laabay noo taabanayaan. Waxna waa iska fudud yihiin oo sidaan ku saadaalinayno annagaaba iska xalli karna, xal Allaha keenee. Waxna waa wax u baahan tabaabashaysi, dhiirigelin, duco, talooyin wanaagsan, qaarkood dhaqtarayn iyo baaris iyo nafaqayn iyo wadwad. Ilaahay baa garanaa cillad walbe halkay dawadeeda taalee, dawadeedoo kheyr Allaha keeno, aamiin. Anigu talaa idinku leeyahay, qasab idinkuma lihi. Marmaraa nervous qaada way jirtaa sanad walbe, ila garo. Bilooyinka qaar oo nervous intaan qaado aan idinku qarbaxo, idin dhaho ka kaca fadhiga, aan qayliyo way jirtaa. Laakiin marba marka kaloo kasii gaboobo qayle ma jirayso, yaa afkiyaa juqda gabaa dhaceysa. Ilaahay juqda hana goosiin. Kaftan aa igu taqaanin, kaftanka ayaantaa intoo ka baxaa qaarkiin idhahdiin. Wallahi ma aqaano, waa gaboobe yaa gacal maan ka gaaraa waaye. Soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahay meelo hoose inaan wax idinka tutuso intii aan ka gaaro iyo intaa iga aqbalaysaan, waayo waxaa layidhi dadka runta way u roontaa laakiin way ka rooraan. Waayo aragnimada way fiican tahay, mahmaahyada way fiican yihiin, waxyaabaha xoogaa nolosha iftiimiya waayo mahmaahyada ama halqabsiga. Qaarkood waa ka xanaaqnaa, waayo waxay taabanayaan dhabta. Waxaa isleedahay adiga miyaaba lagu caynooyaa ama lagu canaananooyaa, adiga maa lagaa hadlaha isleenahay. Laakiin adiga kuma qusaysa, dadkoo dhanay qusaysaa. Qof walba wuxuu qabsaduu qaadaaha layidhi, wax kheyr la ilaah aan qabanaa. Marka ila garta yaa buloleerkan igu qaata ama bonfire, qof walba wuxuu u yaqaana. Marka soo dhawaada, qolkeena cusub kusoo dhawaada, qolalkoo dhan kusoo dhawaada. Intiina memberkaa qolalka arki karta, weliba intiina arki karin sheekadaa la socotiin. Qolka laga hadlaa maxaa waaye, groupka igu dar, dadku way igu daaleen. Programkaasaan ka hadlaya waa Dabiibii Dadaal, qeybtiisa privateka ah. Qeybtiisa publicada waaba aniga kuu imaanayo oo kula hadlaayo oo ku dhiirigelinayo. Qeybtiisa privatekana waa qeybta u baahan inaa isxod ogaato, inaa isbaarto Ilaahay idankiisa, inaa isnafaqeydo, inaad wax uruursato. Wax uruursi waxaan ka wadaa hadda waxaa cuni laheyd, waxaa cabi laheyd, waxaa kuu roon, waxaa arrimahaaga quseeyo. Hadalku wuxuu fiican yahay in lasii saafo, lasii biyaaniyo. Gabdhaha reer Dabiib, kheyr Allah siiye, waxay dhahaan mar walba hadalka sii kala dhigdhig. Markaas waxaan jeclaysta bal inaan idiin bilaabo barnaamij la yiraahdo haa iyo maya, yes or no. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaad dhegta ka taqaaniin, beri aragteen, inaa isticmaalinina, inaad beri isticmaali jirteen, inaad weligaaba isticmaalin ood kor ka taqaanid. Marka waa xasuusin, Dabiibi Dadaal oo dhan baaba dhiirigelina, xasuusina, fahansiina, faahfaahina intaan kugu dhaamo. Sotii la yiri walaasha iga yaree waa ku waaninaa, intaa kaa weynahan kuu wax sheegaya. Marka anigu wax walba ma aqaano, Ilaahay baa wax walba og, laakiin intii aan kugu dhaamo aan ku fahansiinaa. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad kala fahantid: ma faraxsan tahay, ma xanaaqsan tahay, ma xanuunsan tahay, ma caafimaad qabtaa, dan gaara maa leedahay, dan guudle maa leedahay, danba ma lihid miyaa? I don't know. Dadka qaar bay kala bambiina garbafiina waaye, waqtigaa u hiilinayo, maasha Allah, sanado badan ayaa weli u dhiman.
Qaarkiin waxaaba laga yaabaa inaadan xaas ahaynina, waxaanan ka hadlaaba inaadan fahansaneynina. Marka programmada insha Allah waa isku daraynaa intaan isku dari karno. Marka intiina programka fadhidana halkaasaad qolalkiinaas iska dhex mashaaxi doontaan intaan idinka maqanahay. Isnafaqeyn wanaagsan, xisaabtama wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay daawo la taalaha la yiri. Marka waxaan raadinayna waa ognahay, sir haween lama salgaaro waaye, dhaldhalaalaan raadinaynaa iyo nolol wacan oo wanaagsan. Allaha sahlo. Inta dhiirigelinta dhegaysato, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta howlaa jirto, saaxiibada qaaligayo, howl ayaa jirto. Adduun howlu kama dhammaataaba layiri. Markii la yaabay ee la dawaqay ee la arkay waxa howl yaallo baa layiri maba ka dhamaataba ilaa adigu aad ka tagto. Iyadoo camirana waa imaana, iyadoo camirana dabcan waa tegaynaa. Qaatumada Allah sameeya, aamiin. Marka sometimes programka ama barnaamijka inaa idin fahansiiyo waaye, waayo maadaama dad badanna u shaqeeyo, dad badanna weli u socdo oo ayna ka salgaarin. Markasta waxaan jeclahay dadku inay ka salgaaraan, micnihiisa fahmaan. Haddana Ilaahay idankiisa biyo sacabadaada looga dhargaayay ee ayagu isdabari karaan. Waayo haddii aad iga hartoo kale inaa isa sii dabari karto, haddii Ilaahay ilmo kuu guntoo kale hadhow soo noqodka kugu adkaado inaa isdabari karto. Qaarkiin saaxiib ciyaala noqoteen, dhowr ciyaala idiin cayaaraya, maasha Allah, Ilaahay idiin xifdiyo. Marka inaa isa sii dabari karti. Qaarkiin cuduraa ka kabateen, Ilaahay idinkuma soo celiyo. Haddaa programka ka hartaan cudurkaas inuuna soo noqonin, micnaha inaa fahantaan. Marka YouTube-kana lugta kula jira, qolalkana haddii aad kolley hadda member tihiin ama aad member soo ahaateen, hadba levelkaaga inaa fahmi kartid. Haddaadan ka bogan, dabiibi dadaal waa meel shaqo, anytime aa soo noqon kartaa. Haddaa ka bogatayna inaa is sii dabari kartid. Marka waxay dhaheen Soomaali, isku roon ma ruqato. Taas waa marka midaan raadinayno, inaa adiga isku rooroonaato, inaa adiga Ilaahay idankiisa isdabari karto insha Allah, iyo inaa micnaha caafimaadkaagii dantaadaba aa fahmi karto, qaybta dhiirigelintana inaa fahmi kartid, qaybta nafaqeyntana inaa fahmi kartid. Kabacdina waa ku kaasaa tartiib tartiib. Waxaan sugaynaa waa waaye aragnimadaadii iyo inaa adiga wax ogoshahay. Haddaan anigaba nafteydoo kale aan idinka soo qaado ama naftiinoo kale aan iska soo qaado, for example, waa laga yaaba waxyaabaha qaar inaan diido, just sida adikaba u diidaan. Laakiin hadday dan iigu jirto aan diido, ama haddaana dan ka lahaynba aan diido, laakiin wax ii daruuriya haddaan diido, soo taas amar ma aha. Marka wax kuu daruuriya ha diidin. Hadday tahay dhakhtarkaaga soo wareyso, Ilaahay idankiisa warsan iyo weersan waxsan kala kulan, caafimaadka sii kala qaad, sidii ood sidii u kala koreysaa loo kala qaadaa loo yiri. Halka markaas adiga aad baarayso caafimaadkaas usii dhabagal. Halkii ciladaa la yidhaha intaa hoo kun oo saacadoodaa lagu fahmi karaa. Soo ha iska dhaadhicini laba kelmad oo laga yiri arrin caafimaad darro in dawadeedii la helayo. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Laakiin markii lagu yiri cillad walba waxaa laga salgaaraa ama la fahmi karaa ama dabiibkeedii iyo la heli karaa, maxaan ku rahdaa, daryeelkeeda 10,000 oo saacadood. Wow, 10,000 hours. Soo lama dhaho maalin walba waxaa lagaa rabaa 10,000 steps, 10,000 oo tallaabo Ilaahay idankiisa inaad qaado. 10,000 oo tallaabo waxaa lagu qiyaasay saacad, saacadii bar, 2 saacadood. Waa loogu qiyaasay qofkii hore u boobsiiye saanta, like power walk waxay dhahaan, socod boobsiis. Then waa saacad, saacad iyo 10 daqiiqo, saacad iyo 20 daqiiqo. Ilaahay idankiisa hadba meeshaa maraysa way ku xiran tahay. Haddaad dhul nadiif hoos la siman marayso, qof dhalinyaro ahoo saan fududna aad tahay, 10,000 oo tallaabo waxaa lagu qaadi karaa saacad, 60 minute. Adiga culayska korkaaga saaran, juucjuucaaga, waddadaad marayso, ciriirigay tahay, rafkay tahay, hadday waddo hiila tahay oo saa u kor kor ah ama meel saa u fiiqan oo buur camal la fuula. Xaafadaha qaar waa hoobad, xaafadaha qaarna waa buur camal. Marka halkaa marayso way ku xiran tahay. Haddaad baahan tahay, haddaad soo dharagtay ood cunno fiican haysato, haddaad faraxsan tahay, haddaad maanta caajisan tahay, maskaxiyan aad daalan tahay, way ku xiran tahay. So markaad active tahay oo alxamdulilah wax walba kuu fiican yihiin, baa waxaa lagu qiyaasay 10,000 steps in lagu sameyn karo saacad, saacad iyo bar iyo ilaa 2 saac kama dambeyn, dadka iska luudaayo saanta hore u dafaynin. Marka 10,000 oo saacadood waa qeybta caafimaadka leh ama healthiga ah, daily ama joogto ama maalin walba inuu qofka tallaabada qaado 7da maalmood. Can you imagine wiigii inta kunoo tallaabo ay tahay? Beautiful. Up to 70 to 80,000 step baa lagaa rabaa inaa wiigii qaado ama ka badan haddaa heli kartid. So anyway, ma qaadno maadaama intaasoo socodana laga rabay. Waxaa lagu qiyaasay dhiigga jirka inuu wareegayo, blood circulation inaa helaysid. Dhiig wareegana caafimaadaa ku jiro, dhididka caafimaadaa ku jiro, Ilaahay idankiisa calooshoo socota caafimaadaa ku jiro, adigoo qalbi faraxsan caafimaadaa ku jiro, hurdadaadoo wanaagsan caafimaadaa ku jiro, qada quraacasho ood xilli wanaagsan qaadato, cunno wanaagsan iyadana caafimaadaa ku jiro. Tabartii adoo saas u dadaalayo oo dhinacyo badan iska soo dhuudhuujiye baa waxaa laga yaabaa inay haddana nafaqooyinka jirka ku jiraan ay yaraadaan hadhow. Marka when you lacking, markay kaa yaraato ama decline kaa noqoto, intaa ho hadda nafaqa ee lasoo koobi karay ee lama soo koobi karee, waad u gaasiraysaa. Haddii jirkii ama waa u gaabine ama waa u dhantaalme ka alla magane. Haddii marka jirkii loogu daro fikir badan, calool istaag, dadka qaar balwado, cunno xun, da-duna ay hayso, den maxaa ka difaacaya? Ilaahay idankiisa Allaha naga difaacee cudurrada haleelo. Marka dadka fartiimaha reebtoo dhaho cudurkaasaa jirooy, saasay waxaas yihiinay dhaho, ilaa nambarada layga helo waa kuwaana ama aan idinlaba shaqeeyaba, inaa u dhabagashaan waayo cudurkii, because waxaa sameynaysa waa investigation, waa baaris. Okay, adigii baa iswareysanaa, talow xaggee layga gaaray, si wax iga yihiin? Dhakhaatiirtii baa wareysanaysaa, leedahay si wax iga yihiin. Waxaa ogolaatay in iskaano lagu saaro, in dhiigaga lagaa qaado, in lagu wareysto, inaad xod waranto, inaad naftaada runta ka sheegto. Wax badanaa isbarbar dhigtay. Intaas waxay raadinaysaa: maxaa horta lafaha kaaga dhacay, maxaa neerfaha kaaga dhacay, maxaa madax xanuunkan siyaadadaa kugu wacan? Waa qof walba iyo siday wax ka yihiin, sax? Haddaad gabar tahay, maxaa hormoonkaadii ku dhacay? Da-dii haddee wax isdardarayeenna ma adan gaarin. Qaas ahaan dadka dooda qabo oo dhahayo cimrigeedii ma gaarin, damqashana waa dareemaa, caadalaanaan dareemaa, ugxaan daciifaan dareemaa, uur qaadistay ugu adkaatay, I mean, waxbaan qumanayn, xaggay iska raaci laadahay? So taas waa loo dhahaa 10kii sano oo cimrigaagaba sanadaad rabtaa. Marka saasuu fahmaa. Haddaad sanado igu xirneedeen ood weli fahminina iyo haddaa fahanteen oon idinkugu soo celcelina marba dhinac idinka sii tusaayo. Keligaa matiid haddaa xaas tahay, haddaad ilmo doon tahay, weliba xaasna aad tahay, sawjkaagiyaa asna ku jiro arrinkii. Hadday asiga wax u shaqaynaynin, waa inaad la tacaashiin oo isla tacaashiin labadiinaba. Waa inuu wixii fahmi karo, waa inuu ogolaado nafaqa inuu qaato, waa inuu ogolaado inuu nasto. Sometimes nafaqa leh maaha, nasashaa la rabaa. Soomaali iyo Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Waa aragteen hadallada aan ku hadlayna, ma hadal macaanin. Markaan la hadal macaanayne, marna korkaan ka dareenaa indhaha. Waxaa layidhi aqliga biniaadanka indhuhu ku jira. Hadda haddaan aniga qayliyo, isla markii waa fahmi kartaa, inkastoo i dhegaysanayso iba arki karaynin. Haddana haddaan qayliyo, waxaad leedahay, "Maamadii maanta maxaa ku dhacay? Bismillah, yaa ka xanaajiyey? Maxaa?" Waa dareemaya inaan okay ahayn ilaa okay iigu baratay anigoo iska habiyo oo tartiib cod degan wax kugu soo gudbiya, sax? Lagjaro dheerdheer ku siiya, saacad, nuso saac waxaan heli karo dhag kuu soo dhigo. Anigoo maanta gagagagagaga haddaan kusoo galo, waxaad leedahay, "Ah, maxaa dhacay?" So annagana waa inaan isweydiino, intiina i dhegaysato ama isla tacaalayso. Ma fiicno xanaaqa. Soomaalidana hadda xataa adi baari noqon leedo, hadal macaanaan lahayd, ayagiyaan ku dhaafaynin, ayagiyaa kugula hadlaayo hadal qaraar, ka bacdina waxay noqonaysaa laysla qaraaraado. Okay, maxay dhaheen? Kalluuna badi dhan qurmiimay dhahan, hal kalluuna badi qurmiimay mase baruura badi dhan qurmiimay, I don't know mahmahada ii saxa. Marka adiga haddaa happy iska tahay oo dad aan happy ahayn markaas noloshaada ay ku heeraarsan yihiin, dad kaa badan iyo biyo kaa badanbo way ku qaadaan. Saasu fahan. Soo sidaad adiga uga soo gaabsan laheyd, ayagoo wada qayliya adiga u farxi laheyd, ayagoo waxay doonaan cunaa adiga isku casuumi laheyd, Ayagoon isbabaareynin oo dhakhtar u tegaynin oo isla tacaalayn sidaad adiga gacanta iskugu hayn laheyd, adiga ka fikir. Waayo dadka saas oo kalaa gacan ku haynta iyo iskool kooliska bilaabo waa isku xeer. Taas waa loo dhahaa dameeraaley dadku xeer maaha. Isla tacaalka dadka wado dadka kale ku xeer ma aha. Marka waxaad dalbateen waa idinka aqbalay, maadaama anigu aan kaba agdhowahay waano iyo dhiirigelin iyo nafaqa aan kuu tilmaamo uu yahay shaqadeyda. Hadalka noo saafaa dhahday, noo kala dhigdhig saa ugu qalbi nasano. Inteena markaas go'aan adag qaadanaysa, dhexda xiranayso, Ilaahay idankiisa danahooda uu kacayso, soo warku inoogu sahlo jaanqaadka danaheena. Because dadka qaarkood kor ula hadal, hoos ula hadal, ma bislo. Dadna way raadiyaan, wax bisleeyay raadiyaan, okay? Talay raadiyaan, tusaalay raadiyaan, nafaqay raadiyaan, cilaajay raadiyaan, qur-aanay raadiyaan, fasaxyaday ka faa'iidaystaan. Allaha u saqiro waxay raadinayaan, Allahana u sahlo. Marka dabcan qof walba siduu nolosha u arko waaye, siduu u fahmi kara le waaye. Maantoo dhan haddii la hadlaa oo hadalka uuna ku maraynin, dhulka kama qaadaysid. Haddii laba, maxaa la yidhaha, qof weyn afkaaga fur ilkahaada aan tiriya lama dhaho. Haddaad adiga dan leedahayne, hadalka qofka ku hadlaa xataa haddaan adiga laguu wadin waa ka dhex kaluumaysanay, because adi adaa og hamigaaga, xalaa raadisaa, muudka ugu jirtaa xalka, dhag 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 dhag, kelmad kasta af ka soo baxda waa dhegeysanay. Maxaa talaa, maxaa talaa, tala waatii Ilaahay, inteen ka mara ah, because waqtigiyaa fahansan tahay, dantiyaa fahansan tahay, hamigiyaa fahansan tahay, moralkaaga waa waxaad wax walba u samaysay, sax? Dadka daaraha dheerdheer ee daruurta raaca ee daruurta dhaafay dhisanayo, ama intay isku tageen ayagoo shirkadaha ururay dhisanayo, siday wax uga helaanba hamigoodii ay ka dhabeeyeen, sax? Hadda daartaas dheeree wada dhaladaa waxaa laga yaabaa inayna cawo dhex seexan, ay wada xafiis tahay, laakiin inay dhistaan daar dheer oo dhalaahoo daruuraha dhaaftay buu hamigoodu ahaa. Sometimes dowladdaa dhisato, sometimesna rayadkaa dhisto. Marka adiga daarta aad dhisanaysid, daarteena adduunyateena aakhira wato qurux badan oo kheyr badan Allaha ka dhigeen, waa intee ilaa intee gaarsiin kartaa? Marka hamigaagii le waayo, korkaagiyaa u fiirsatay, caafimaadkaagiyaa u fiirsatay, fooljignaanaa ku jirtaa, cilad ku qabsatay inayna kugu soo noqon, ciladaha qaar inaad, waxaa layidhi, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, inaa iska moosto intaynaba kusoo gelin. Maanta oo dhan haddii hoog iyo ba iyo caado qalqal iyo balaayo dhan iyo caafimaad darro laga sheekeynaa, waa inaa u fikirtaa: bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, anigu waa ii saxanta, bal yaynan igu dhicin saas hadda iyo dan, qudaarahaygii, waxaygii, fitamiinkaygii, isbaarbaarkaygii halkaa ku golwad. Ha sugin ilaa adiguna aad 6da bilood caadada weydood, sanadka weydood, dhafoorada xoqotoo tiraahda bismillah, xaggee wax ka qaldan yihiin, xilligaygiiba ma gaarine. Haddii kale gabadhii hore waxay tiri le sameyne, gabadhii hore waxay tiri, ama gabdhihii naga horreeya ahaadaan ama gabdhahanaa naqaana iyo anigaaba kamidaba, dhammaanteenba aan noqono, intaani beri caado weysay waa isweydiinay, what happened, ma gaarin anigu ye. Way maanta dad 65, 70-ka cagcagaynaysa, dan caado kama hadlaysa, waxaa ka hadlaysaa caafimaadkaada guud, waayo waa soo dhaaftay timekii biologically caadada laga daba cararaya, sax? Dan haddaadan dhaafin doodii aad qabtaa, doodina waxaad rabtaa in lagaa garbaxo. Marka ha lagaa garbaxee, adiguna maxaad qaladay? Halkaas waa markaa aniga kasoo galayo dhiirigelintaada ama howlahaaga wax aan kaa leeyahay, wixii la diiday aan kuu sheegaya, haddaad sii daba ordaysay, haddaad iska daynayso. Dabcan dadku markay kuu sheegaan hadalka laguma saafaayo. Adiga hadda saafid dalbateen iyo hadalkoo la kala dhigdhigo. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waano waaye, meel dhiirigelin waaye. Waa ku mahadsantihiin intiina aan la shaqeeyaa dalbatay hadalka hanaloo saafo, aan iskaga nasana dhiirigelinta. Intiina si guud ula socotay YouTube-ka fadhidane sii dhageysta, insha Allah waxaa ka fahantaan, Allah idiin khayr, aamiin. Welcome. Marka haddaad adiga isfiirido, waxa la diiday waxaa ka mid ah den xanaaqa. Xanaaq ma dhaafi karo, mana iska reebi karo haddaad leedahay, ma ogi. Inkastoo Soomaaliba aynan hadal dabacsanayn oo waxaa layidhi meel say u taallaa loola yaalla. Dadku hadday wada nabad yihiin, wada bashaashan yihiin, wada qoslaayaan, wada kaftamayaan, wada dad wada niyad fiican yihiin, de adiguna waa easy ay kuu tahay inaad adapt gareyso ama inaad aqbasho ama inaad qaabka u noolaato, because meel say u taallaa loola yaallaa. Laakiin dadkuba hadday wada qababaxleynayaan, dee way ku saameyne. Aniga hadda shaqsi ahaanteyda haddaan ka hadlo, Intaa ay dhegeysanaysa anigu ma aqaano. Dadaa maanta subscribe ka saartoo nagu cusub, dad waxaa laga yaabaa intaa hoosana inay nala fadhiyaan, sax? Marmar dhifo hadda xoogaa yaa layga tanbadiya moogiye, inta badan koley nafteeda waxaan ku qiyaasaa inaan iska ahay xasil. Laakiin marka layga tanbadiyo waa xanaaqa, waana qayliyaa, laakiin go'aan waxaan leeyahay wixii dhibaba isdhaafi. Waa ku ducaystaa xataa, Ilaahu xasadka idhaafi, Ilaahu intii neceb idhaafi, Ilaahu annaga dhanna wada dhaafi wixiina neceb. And sometimes familigaaba qaylina haddii la doono, ama kaa qaylisiina ama kugu dayaa. Marka sidaan aniga dareemo, ilaa yaraanteydina aan dareemayay, saa idiin sheegana dabeecad xumaan kasoo kabtay. Waxaana iskugu garaabay dabeecad xumada in lay dhibaayey, in layga qaylisiinaayey, in lay maagayo. Waad aragteen ilmaha oo laisku daya in lagu qayliyo. Waalidka hadduu indhaha kaa jecel yahay, xataa dadka kaleanaba ku daynayninoo iska rabay cunugayga garaacaan iyo qofyaha canaantaa. Soomaalida dhanaa saas u samaysa, ayagoon ku nacbanayn oo haddana kaliya laab kuu jeclayba. Canaantu waxay iska tahayba part of life. Haddaad adiguna aqbasho, marka Ilaahay ilmo ku siiyo, intaa haysanin Allaha siiya, adna canaantiyaa sii wadaysa. Waa iska dhaqan, adoo ilmahaaga adduunka ugu jeclaa iska canaanane. Sometimes guurka layskula dhaadhaca, odagaa iska kaa canaanana, odaa odaga iska canaanana, oo waa lays wada canaanana. Soomaali oo dhanaa canaanta u samaysan. Laakiin markaa Soomaali kasoo tagno oon shaqsi shaqsi nafteena usoo kacno, dee naftaada adigu qiyaas. Adigu haddaad qubta iyo qacda aad ka hesho, then wax tartiib u hadlaa iyo wax hadal yaroo macaan ku hadlaa iyo ammaan ammaan iyo duca duca iyo farxad farxad iyo hinni hinni iyo wax halalabaad u aragta, waxaad leedahay xayi u hadal oo waxa waaye seefta banaanka ku taalo. Inta marka hinni hinnida iyo waxaa ku shaqaysatay hadalkaa yaroo macaan iyo nabadgeliya igu xadgudbiniyo yaa iga caraysiininiyana, waxaasaan ku shaqaysanaayo, ma rabno qubiya qaac. Marka dadkina waa Soomaali, waa ehelkaagii, waa soojkaagii, Ilaahay baa leh, waa awlaadaadii, waa saaxiibadaa, waa walaalka. Marka isku dhacna waa imaanaa. Carab markiina lagu qancinayo carada badan iyo isku dhaca, waxaana lagu qanciyey carabka iyo ilkaha care iskugu dhow, ayaguna way isku dhacaan, sax? Marka dadkuna way isku dhacayaan. Adigiina waxa kuu roon caafimaad ahaan, farxad ahaan, hormoon ahaan, xataa kor qurux haddee tahay, kalsooni haddee tahay, in lagu daayo, in lagu nabadgeliyo, oon lagu maagin, waxaa rabta hore lagaa siiyo, inaan lagu xukumin, inaan wax walba la xakameynin. Dabeecadda Soomaaliyeedna waa xakameyn. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanoon isku kaaya astur. Dadka qaarkood way dareemayaan, far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Dhiirigelinta waxaan idinkugu wadaa inaa isdabartaan, inaad ibni aadan sugin. Haddaad maanta bini aadan sugtid, waxbay kaala soo daahi karaan. See tahayba waa sidaa la dhahay. Waxaa laga yaabaa ehelkaagu see tahayba inayna ku dhehaynin oo hadhow aad u marooro dilaacdo. Okay, way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad inta qofoon arkay oo ehelkooda ku eedeynayso inay waxba u qabanin, oo dareemaa qalbiyan inuu qofku saaldeeyey xataa, oo dadkuba sii kala daran yihiin, faraha laguma koobi karo. Laakiin adigana ma fahmi kartid, soo maaha? Marna waa kasoo hadli doonaa. Dad waxaa jira xataa aan la shaqeeyo, i dhegeysto, oo aan kala shaqeeyey let go. Walaalkaa wuxuu haystay adiga ma lihid, walaashaa waxay haysatay adiga ma lihid. Dadii dunyaba wuxuu Ilaahay siiyey iyadaa leh. Adiga Ilaahay toos u weydiiso, cidu kaama xigto. Hana ku eedayn waxba imaada siin, kolay salaan ku tahayna cidnaha ku eedaynin. Ciddii dhibaato kuu geysatana Allah kuu qadaray ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa, qaado, dan hore uga soco. Way dhacday, soo maaha? Wax tegay oo hadda dhacay maxaan ka qaban karnaa? Waa nothing. Waxa soo socdana ma fahmi karno. Arag markasaa daciifuna, ibni aadan waa daciif. Ilaahay baa og waxa soo socdo. Waxaan soo marnayna Ilaaha noo qadaray, alxamdulilah haddaanba ka noolnahayba. Marka hadda iyo dan iyo maxaa talaawaa hadda iyo dan, haddaad haddadan aad wax ka qaban karta arrinka daily aad ku nooshahay, farxadda ha gebin. Okay, kalsoonidaada celceli, Allaha kula celceliyo, caafimaadka celceli, oo Allaha nala wada celceliyo dhammaan dacleeskama reebe. Waxa aad dhex maraysana bal u fiirso. Waxyaabaha ugu adag waa controlka qalbiga. Okay, you think it's easy controlka qalbigaaga ama moralkaaga, anything aad damqi karo. Xasuusta maalin walba saasay kugu soo dhacdaa. Waxa kaa dhiman ood xasuusanayso, siday wax kaa yihiin oo xasuusanayso, amarka Ilaahay saa wax u rabtay oo xasuusanayso, haddaa heshay haddaadan helin. Wax badanoona fahmi karinaa jirto. Haddaan jisaarownoo kale, haddaan Isbedelno waana nafta la dhihi karin si toosa. Xasad baa tahay lama dhihi karo nafta, doqon baa tahay lama dhaho nafta, waa lagaa fiican yaa lama dhihi karo oo laysma liidi karo. Dadka kale markay ku liidaanba waa iyada lagu leeyahay ha ka yeelin, afcaytama ninkiisa iska lehe, let them do whatever they wanna do. Laakiin adigu uun ha u baabi'in qof kale iyo garashadiisa iyo garaadkiisa. Ilmaha adiga dhashaa kugu xadgudbi karo, walaalkaa iyo walaashaa kugu xadgudbi karo, waalidkaagaa ku xagga canaanta adiga xaggaaga u fara dhuudhuubnaan karo. Waxaa jira waalidkii oo ku jecel inuu adiga un kaa kor dhakoolo, inuu iska jecel yahay. Wax walba adaa lagula soo maraa. Booskaas waxaa laga yaabaa dadka qaar dad kaa waaweyn inay jiraan oo kaaga xaq leh mas-uuliyadda qoyska. Waa laga soo lexda, adaa dhakada lagaa saaray. Haddaad adiga u nugushahay iyo hadduu Alla kuu qadarayba. Dadka qaarkood waa saas, Ilaahay baa u qadaray in ayaga mas-uul laga dhigo, in ayaga heblaayooy, hebelow, heblaayo la daba dhaho. Midda kale, markii laguu macaansado, xooggaaga loo macaansado, cindigaaga loo macaansado, garashadaada loo macaansado, go'aanadaada loo macaansado, farxadaada loo macaansado, de adaa lagu daba dhakoola. Waxa laguu daba dhakoola waa inaad wax haysato, soo maa? Waxaad haysato waxaa laga yaabaa inay tahay hadal yaroo si tartiiba aad u tiraahdo. Hayadaadu hadday dhowdahay ood nugushahay, cid walba saa kuu daba dhakoolayso. Adiguna waxaad rabtaa sometimes inaad wax caawido, laakiin not mar walbe. You don't even have a time. Sometimes adinkoo jiifo ama anagoo jiifnaana lagu eedeeyaa: maxaa noola hadli weyse? Maxaad iigu jawaabi weyse? Ee goormaa seexani marka waaye? Adigu 4 ilaa sac maba seexanaysid miya? Maanta oo dhan telefoonkii dhacba mahalo waad leedahay? Waa maya, ma dhihi kartid. Wax walbaad rabtaa, cibaadaad rabtaa, musqulaad rabtaa, hurdaad rabtaa, shaqaad rabtaa, howl guribaad rabtaa, tartiibtaada aad adduunyadaada dadka la mashaaxdaad rabtaa. Marka ma suurtoobaysa inaad cid walbaan qancinaa tiri, haddii kale adaa meesha ka baxaayo, qaybihi qadaa kugu dhacayso. So markaad isku roon tahay, saa u qiyaaso. Lasay isku roonaa jirto, time badan haysato, wax ka daba ordaayo, wax dhibaayo, wax ciriiri gelinayo, wax eedaynayo, waxaasoo dhan ma laha. So that time kuu soo baxay, make it busy. Timekaas ka dhig mashquul, Ilaahay idankiisa. Waayo timeka dad meel la yuurarto, waxaa laga yaabaa inay maskaxda soo dejisato: reerkaygu imaba jeclo, imaba wacaan, ima daneeyaan, dhadhadhadhadhadha. Maskaxda waa inaa mashquul laga dhiga, haddii kale waa kiisay kugu fure. So think about it. Ma jimicsi baad samayn lahayd? Ma gurigaagaa dhadhaqan lahayd? Ma shaqaad tegi lahayd? Ma waxbarashaad bilaabi lahayd? Diini iyo maadaba, maxaad waqtigaaga occupied uga dhigi doontaa ama mashquul uga dhigi doontaa? Otherwise way kaa daba imaan kartaa. Amba kula midaan ahay, anoo dhinac ka dhahaya waa daalay, dantii ay igu badatay, baan dhinaca kalena waqtiga inaan nafteydii busy ka dhigo u baahanahay. Haddaana busy ka dhigin, waa iga daba imaanaysaa. There were time aan anigu worn out noqday, melt down, maalin kulayl badan subag meel la dhigay camalaa noqday, waa dhalaalay. Waxaan u dhalaalay wax kale maaha, way iga tanbadisay, because waa pressureka. Maalinna waxaa jirta timeka waxaan ku qabtay aan waayey, oon meel iska soo fadhiyo le, now what? There's plenty of time aan haystaa meel soo fadhiya. Maalinna waxaan waayey 10 daqiiqo nafteyda, markaasaan dhalaalay. Marka ibni Aadam maxaa la yidhi? Eed lagama waayo. Roob hadduu soo dhicin, waa roobkii Ilaahay. Hadduu roob cirka ka imaanin, doodaan qabnaa: haa, weli roob ma di'in, weli roob ma dhicin, ayaantan waa abaar, roobka sanadkan waa soo daahay mistri. Markuu kala qaadi waana Allah, ayaantan roob banaanba looma bixi karo, dhulkii wada dhiiqo, meel kasta biyo, Ilaahuna na qaadin, tiro badanaa roobka. Ya neecaw macaan ma jirto, cirka kham, dhulka kham, marwaxadii soo saara, dhadhadhadha. Marka waxaan leenahay hawadu waa qam iyo qam. Dabaysha markay dharka kaa bitinaysan, waxaan leenahay dabayl Ilaahu aynana qaadin. Yaa dadka caatadaayo ha isku bibixinaya, geedaha isa saarin. Marka waa adduunyo, lagama waayo dood. Wax walbe maraa qosasho iyo maraa yaabto iyo maraa qaylido iyo maraa ama kaagto, waa adduun. Waxaa la yiri nin joogo maxaa aragta kuu laaban. Marka soo dhawaada, meeshan waa lagu nastaa, waa layska dhegaystaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Qaybaha hoosoon ka shaqeeyoon dhiirigelinta idin barana iyo nafaqada hoosena haddaa ku jirtid, kaysatayaa, raadsatayaa, aday ku jirtaa. Naftaada uun u xilo tin ilaa iyo cirib. Waxaan kuu un ogahay, Ilaahay baa wax oga, in qurux loo rabo, in farxad loo rabo, in caafimaad loo rabo. Marka hadalkii oo la kookoobay, Soomaali waxay tiri waa gacan ku hayn naf nool oo dhanaa gacan ku hayna, laakiin haweenkaa la sii yiri gacan ku haynaa tihiin ama gacan ku haynana.
Amba kula midaan ahay. Waxyaabaha ay weydiisaan oo dhahdiin waxaasaa jire, maxaa keeno? Dabcan gacan ku hayntaasay rabaan. Okay, timihii baa daadanaya, maxaa keeno? Cirbihii baa iqalale, maxaa keeno? Ciridka ay dhiigay, maxaa keeno? Waan daalaay, maxaa keeno? Gacan dhanaa iska kay xanuunayso, haddaan wax cuno boggaa layga qabanaya, naasaay bararsan, kankanaa ka dhacay, dhiig iguma dhaco, lafaay xanuuno. Wax walba oo jirka laga sheeganayo waa caafimaadka guud, then caafimaadka gaar. Yes, qaybtaas gooni waa loo dhaydhayi karaa, hadday lug tahay, hadday garab tahay, hadday xusul tahay, hadday sin tahay, waa un la koolkooli karaa oo waaba la koolkooliya, xal waa loo helaa wax walbood ka cabanaysa tin ilaa ay cirib. Laakiin ogow hee, difaaci jirka markuu yaraadana waxaa yimaado cillad caafimaad darro. Cunadan cunaynana way ku xiran tahay. Bariisii baasta nafaqa ma dhex taalo, waa wax macaan, dhuuntuna waa iska jeceshahay carabka inaan juruq juruq siino cuntadaas, laakiin fitamiin may wadanin. Okay, waa zero vitamin food. Marka hadal haayaa layidhi, hadalkii wax kuu taraya haaye. Hadal haddaad hadlayso, hadal macaan ku hadal, ilaa afkeena waxsanka keen, aamiin. Hadday noqoto cunana, cunatii wax taraysa cun, insha Allah, cuno caafimaad la cun, hurdo nabada seexo, hurdadaada u fiirso, jirkaaga u fiirso, dabeecadaadana u fiirso. Waxaa diida adaaba diiday, raalli ku noqo. Okay, haddaad maanta tiraahdo ma rabo dhaqtar, ma rabo baaris, ma rabo daryeel, ma rabo, then adigaa go'aanka iskale. Hadhowta markii wax cun ay isbedelaan, ah, halkaasay wax ku dhegan yihiine, uu ha soo qaylinin, waayo adaa shalayba afkaaga ka tiri may soo maaha. Qof walba halkuu isdhigo ayay dan ugu timaadaa. Halkaad isdhigayso ama aayahaaga aad dhigayso ka fiirso. Okay, hadalaana saani loo dhihin iyo caanaana saani loo dhaminaa la dhahay, feerahay waxyeelaan miis hadhowbaad ka walwalaysaa. So dadku intaa dadaalay wataan intay la gaartaba adduunyo. Tii Rabbi annaga waa iska tashanaynaa, tii Rabbina meelay taallaa. Tale waa tii Ilaahay. Marka soo dhawaada, waa ku faraxsanahay sanad kale inuu noo bilaabanayo. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, afkeena Ilaah waxsan ka keen, howlaha hoosu fiiriya insha Allah. Daryeel waxaan u maleynayaa intaad adiga qabsan karto, ummadoo isku tagtayna kuuma qaban karto. Fikrado wacan Allah ku siiyo. Maanta haddaad Allahna siiyo dhammaan duca layskama reebay. Haddaad fikrad wacan ku hadlayso amaad ku fikirayso, wanaageeda adaa leh. Ilaahay nagama keenay haddaan fikrad qaldan meel lasoo yuurarsanana, dawaqaadeeda de waa kaa annaga unbayna la taalaa. Marka soo dhawaada, welcome walaalaha horta ila soo xiriiro, waa mahadsantiin. Dad badana arkaa masajo ii reebaayo, qoraalka iga daaya, fartiin code oo faahfaahin leh oo magacaaga leh oo barashadaada leh oo waxaad iila soo xiriirtayna aad ka hadlayso, fadlan ii reeb. Haddaad sanad cusub maamwaano i leedahay, maasha Allah, sanadka cusub khayrkiisa Allahna siiyo, isla duceysanayno. Haddaad isalaamayso, haddaad barnaamijyada aan ka shaqeeyo aad u baahan tahay, uma ogoli gabaraan aaladda ka adeegan, qofaan shaqaysan, qofaan xasi lahayn, qofaan gambarkeeda fadhi karin oo isugi karin. Waagii hore raash badanaan geli jiray, iska daba orod, degdeg, wax noocaasa. Hadda ma geli karo. Marka qofkaan isuganayninba waxaan dhahaa iska daa maama, dhiirigelinta iska dhigayso, meelaha ka fitamiin gado, dhakhtaradaada la xirxiriir, waa ku kaas maamaa, garabkaaga Allaha galo, dhammaanteenba garabkeena Allaha galo. Laakiin dadka xasilkaaye, aaladda ka adeegtee, biisigaaye, shaqaalaha ee wixii markaas nafaqalaba moobeelkooda in loogu rido rabo intay noo socoto programka, dadkaas basaan la shaqayn karaa. Hababababa dambe maba gali karaba, anigaaba hadda kuu qiranaa, anaanba geli karinbo. Adiguna degdeg waxba kuma fahmi kartid. Wax walba in laguu saafo oo laguu kala dhigdhigo oo micnaha aa fahantid. Haddaa u baahan tahayna ku dhaqaaq, haddaadan u baahnayna mobeelkaasuu kugu jiraa. Maalinaa laga yaabaa inaa u baahato, just maalin mustaqbalka maalin kamidaa laga yaabaa inaa u baahato. So think about it. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan intay dhegaysato dhan. Dhammaantiin waa islaamaya. Sanadka cusub waxaa laga yaabaa inaan maalin maalin life-ka soo celiyo. Marka maalmaha anigaa nasta waa Jimcaha, Sabtigii, Axadda. Xataa waxaa laga yaabaa reer dabiib inay xoogaa howshoodu badan tahay. Marka waa kaasaa, inaan soo galo waa laga yaabaa, weli ma hubo. Haddaan saan ku wadeynana dasaanaan ku wadeynaa, waayo waxaan life-ka u joojiyay amaa taqaaniin.
Reerkaaba igu kacayaba, qalalam qololom, wax kala qabtaay, wax kala ceshaay, intay taqaano markaa telefoonada isku soo baqiiqayso, albaabkooba lasoo garaacay. Ani waa yaabe markaan dad live arko oo wax dhibaa aanan jirin oo maanta oo dhan ay daldalmayaan oo ay saaxiibadooda u jawaabayaan. Waxaan dhaha, "Alla talo, anigana maxaa saasoo heli waaya markaan live ka galo?" Aniga macal mukulaasha weerar lagu soo qaada haddaan live soo galo, laakiin waa ka cararay. Liveka iigu dambeeyay wallaahi ma aqaano gooro ahay, ma aqaano. Waa noo soo ogaanaa next videoga, insha Allah. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Walaalaha rabo programka Dabiib iyo Dadaal ee cusub, insha Allah ila soo xiriira, fartiinta reebta. Programka ilaa May uu noo socon doonaa, Ilaahay idankiisa. Gambarkaaga haddaa fadhin karto, nafaqooyinka inaad wax ka barato aad rabto, aad gadan karto, dabiibkaaga aad daacad u noqonaysid, ilaa howlaa ku jirto, kuma lihi howl kuma jirto. Afkaaga qabso oo ha qaylinba waa howl. Qof Soomaaliyeed haddaad tiraa hadal macaan ku hadal, hormoonka stresska ha degaayo, cortisolkaaga ha degaayo, nerveskaa kaa bi'i doono, anxietyga kaa ba'aayo, qalbi naxnaxaa kaa ba'aayo, kalsoonidaa kuu korayso. Hadal macaan ku hadal. Waxaa laga yaabaa in saas lee fiiriin la dhaho, "Maxay ka hadlaysaa maamada? Manaa qayliyaba?" Ayagoo qaylina waayaa. So yeah, sanadba sanadka kale ka dambeeyo weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Weynaantu waa inay kaa muuqataa xasilkeeda, macaankeeda, nabadeeda, hadal macaankeeda, sadaqadeeda, ka fiirsashadeeda, danahaaga waa inaad fahmi kartaa. Waayo haddaadan gacanta isku qabanin, jirku waa saaldeyna, lafta ku xanuunayso, timaha ku daadanayo, da-da ku dharbaaxayso, daalka kaa muuqanayo, wadnaha iska kaa gariiri karo. Maxay ku dhacda haddaad leedahayne? Tanasulaa loo baahnaa. Saliid xun ka tag, macaan xun ka tag, xanaaq ka tag, dhafar ka tag. Okay, waayo aragso wixii fiicanba naftayda u baahan kabiya karin. Haddaad leedahay wax walba waa dhaliilaa, wax walba waa qaylinaa, wax walba waa yasaa, waxba ma ogoli, buqaylnimaan iska daba wadaa, gagagagaga, wax fariyaan wada raadina, go ahead, albaabadaas soo gargaraaca, Ilaahay wax kaaga soo sahlo. Marka waa ku kaasaa. Adduunyada waxaa la raadiyaa waxa nolosha howl fududeeyo, nolol maalmeedka, wax la cuno, wax la cabo, waxii howl fududeynayo. Nafaqa haddii la cunaayo, tii kuu roon, afkeena waxsan Allaha ka keenay. Fikrada hadday tahay, tii wacanoo wanaagsan. Baaris hadday tahay, afkaagayoo ku ciilin. Ilaahay idankiisa waa kana ummadiina cidna kaama xigtay, adduunkii macal internetkii wixii iska daba ordaaya. Ilaahay cidu kaama xigto, asaa ku qalqay, Ilaahaana wada qalqay dhammaanteenba. Naftaadana cidna kaama xigto, ayaankeedana meelay gaari doonto Ilaahay baa garanaya iyo waxay xaqu leedahay. Ilaahay baa u qoray, Ilaahay baana u sahlaya, sax? So yeah, insha Allah anigana inaa wax iga fahanteen waa umaleynaa. Waxaan meesha ku hayo waa dhageyso, kadibna waxaa waaye ummadaada dhexgal, tartiib u macaamil, aqligaaga ha kuu saafanaado, ha kuu kala dhigdhignaado. Waxaa layidhi waxa taagan qofkaan arag, aniga he ma dhihin ya Soomaaliyaa tiri, warkoodiyaan daba socdaa. Waxa soo socdana ma arki karo, waa saadaal. Waayo hadda haddaad wax fahansan tahay baad Ilaahay ha kuu sahlee wax kalena kusii fikiri kartaa, sax? Marka waxsan Allaha sahlee, waa saasaa layska rabaa, inaad meel fog wax ka aragto, inaad waxaad u begi weydo ka aamustood indhaha ka fiirido, wixii aad u bogtay inaad maaragtay soo dhaweysato. Dadku xataa inay kuu kala soocan yihiin, qofkii wanaagsan inaad ku xirato, qofkaan waxba kaa soo galayna inaad ka yara gaabsato. Amba kula midaanahay ummad badanoo waxba dana iga soo galayn waa iskaga leexday. Infact dadka aan isyara aragnay, inta haddii dhegaysanaysa waa qiyaasi karaan, kalama baqanin. Afcadaan ku yiri, "Xaggaa iga mar, khayr Allaha ku siiyo," because aniga kulama keeni karo, qof kula keenaba. Waa inaad og tahay, waxaa lii fulay xantiisa ma moogo. Okay, wax yar haddaad iska kari weydo, waa inaad og tahay wax kastana waxay noqon karaan adayg, wax kugu dhegay noqon karaan. Dadkaa kugu dhegi karo, waa tii layiri, dadkaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan ama way ku hafiyaan. Cunadaa kugu dhegi karto oo cunooyinka qaldanaad iska jeclaa kartaa. Waa idiin sheegay inaan keega aniga dubi jiray, macmacaanka jeclaa. Infact markaan yaraa sokorta xataa dadka afka ku qariirtaan ahaa. Qam jikadaa yar haddaa iska sii mara, waa sii salaami jiray. Sokorta halkay maamada dhigato waa soo salaami jiray. Ilmaha iska macmacaanka jeclaan ahaa. Waxyaabaha qaarkood oo iyo dabeecadahoon soo maray Khatarteeday leedahay. Marka adiguna saasoo kale aad uga hadli kartaa wixii khatarteeda ay leedahay. Haddaad gaajo isku dilayso, maantoo dhanba cuno cunayn, haddaad sideedoo kale macmacaanka iska sii salaamayso, iska soo salaamayso, koobka shaaxa dhaka jibiyaha hadduu memberka agtaada ka yahay ood leedahay dhaka jibiye la-aantiisa indhahaba kalama furi karo. Habeenkii haddaad dhafarayso leedahay micno male, habeen damba seexana, habeen kasta dhafar rig waa socon doonaa haddaad leedaho, kabihi sportiska aad soo dhaweysata haddana aadan dhaqaaqaynin. Waxyaabahaas wax noo yaallo hoose waay, moogta howlaheena hoose waay. Marka gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa layiri. Waa ku mahadsantihiisaa lectureka u dhageysateen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Howlahaas hoosaa meeshaan laga dhageystaa, mar la qoslaa, mar la yaaba, mar la walaa anaaba isku arkataa bariis iyo baasta iska kari waaye. Dadka qaarkood kheyr Allah idin siiya, naftiina maasha Allah u dhaha. Mar horaad waxaas ka baxdeen, halkaasaa is casuuntaan. Soomaali waxayna cuninaad cuntaan, cabtaan, gaduudkiina baxaayo. Qofkii ku fiiri wuxuu leeyahay "Hiblaayo makeup may marsataa?" Mana marsatide, makeup iyo filter milalaahiyaa ku saaran. Enjoy, maasha Allah. Qaarkeena indhihii baa qobarna galay, tacbaan annaga dhan waa kala qalloocnaa, rafaadka naga muuqdo waxaad u malaysaa ya inay cilad caafimaad darro gudaha ka jirto. Waana layska fiican yahay, laakiin waa nafaqa darrada dhagahaasaa na qayliyayo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, ima waa la rabaa, dhagahayga waxaa ka yaraa." Qaar waxay leeyihiin wii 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 aa dhagaha iga dhex yeerayo. Marka hissinka iyo ringinka dhiwda dhagaha ka yeerayso waa wax jiro. Dhiiglaantaa keento, hurdo laantaa keento, caloosha ku taagan ama gaaska caloosha keeno, iyo jointkaaga isbedelay, lafahaaga qalka maaragtay goosahaasaa u tixan meeshuu ka galo lafta dheere ee maaragtay halkaa dhabarka xisaabsan. Marka afkuna waa ku kala tagaa haddaa habeen kasta daalno oon anagoo daalan dhacno oo afkoo furan aan seexano, afkaa ku kala tagaa. Marka dambe protocolkii hurdada waa luminay. Internetkan sida horta loo helo protocolkii hurdada way dhuntay, cid lagu eedayana ma leh. Marka dadkii fiidka seexan jira hadda anytime ay hurdo qabatay seexdaan. Dadaanba sariirtaba teginbo, fadhiga isku tuuro, meelaha iska seexdo, meeshay ku qabataba ku tuurto. Marka cuntada waxaa la yidhaha markuu jadwalka kaa qaldamo snacking aa la cunaa, ama dadku waxay sameeyaan snacking wax loo yaqaano ama cunto dhexaadka. Cunto dhexaadku wuxuu iska noqon karaa quraacdii aad u goyday, qadadina ma sugi karto, wax yaraad afka ku dhufatay, qadadii yaa la gaaray, waaba iska fuursan tahay, hadhow waan cunayaa tiri, hadhowdii haddana waa la gafay, haddana cashadii intaa la gaaraa beerka baahi kaa qabatay, haddana wax yaraad afka ku dhufatay. Cunto dhexaadkaas dadaa ku nool oo gawda un wax yar waxay arkaanba gaw, koob shaaxi wax yar isku duuba dhag, wax yar wax yar, koob yaroo biyo cabitaan wax yar dhag, saa ku baxaba, oon qadaf toose aqoon, oon quraac toose aqoon, oo casho toose aqoon, cunto nafaqa loogu xishana haba sheeginba. Dadkaas calool istaaga waxay u yihiin halis iyo baabasiir iyo adduunyo oo dhan, gaas inuu ku dhaco halis, nafaqa darri dhiiglaan inay ku dhacdo halis, because cunto toosaba male. Okay, well balance meal maba yaqaanaan. Hurdadina saasoo kalaa ku dhacday, waa la indha gaduudsanaa, qaram wax yaraa soo kaxa. Meeqa saacan jiifa horta? Saacadaad jiiftaan u malaynaa, ma aqaana maxaa dhacay. Isug wax yar haddana ku tuurana, qararac, haddana sii ord, haddana sii ord. Hurdadii waxay iska noqotay snaagii oo kale. Marka waxaana la rabaa balaan, balaanaa la rabaa. Balaankaas midkii hirgala Allaha ka dhigo, aamiin. Wax walba haddii la maaragtay aqoon loo yeelo ama balaan loo yeelo, meeluu kasoo baxaya. Waa la mahmaahay, waxaa la yiri aqoon darro abaar guureysa waa ka darantahay. Marka abaartii caadiga ahayd maad sugi adiga, abaar caafimaad darro iyo abaar maaragtay dabeecad xumo iyo abaar dhaqaale xumo iyo abaar, abaaruhu waa iska badan yihiin. Marka daryeelku meelo badanaa laga fiiriya, waa hayga dhammaanin waa daryeelka, hadday noqoto moral supportka iyo hadday noqoto physical supportka jirkaaga iyo siduu isku bedelay iyo da'da iyo say kuu saameysay iyo nafaqa darrada, iyo hadday noqoto future plankaaga, waxa adigu hamigaagu yahay. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Sanadihii lasoo dhaafay sidaasun baan isku dhiirigelinayna. Qofkii qaadanaya tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Okay, tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka saasu fahma, tala waa tii Ilaahay.
Taladeena tu kheyr qabta Allaha ka dhigo, tu muslin oo dhan tu kheyr qabta Allaha ka dhigo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qof walba siday wax ka yihiin anigu maaqaan. Dad da'yar ay dhagaysto, dad da'roon, dad fahansan, dad aan la shaqeeyo, dad howlu u socoto, dad aan beri la shaqeeyey, dad guushi gaaray, dad weli daba socdo. Waa hayga dhammaanin adduunya nin joogo, maxaa aragti ku laaban? Soo dhawaada, aragti wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Waa idin salaamaya. Hee, dhiirigelintana ha inoo socoto, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan raali ku noqdo wuxuu Ilaahay ka yeelay dan adduunyo. Waxaa la yiri ha ka dayrina nolosha aad diriska la tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Soo fiiriya qolka ugxaan kobcinta, daryeelaan idiin dhigay. Xaaji Macow daryeelaa yaalo, Dhuuba Dhaxyar daryeelaa yaalo, 10 Years Younger daryeel baa yaalo. Sidoo kalena soo fiiriya qolkeena cusub ee programkan aan ku bilowna. Cashirkii koowaad wuu baxay. Intiina memberka insha Allah soo fiiriya. Sir Haween, Sir Haweenna adeeg kale idiin yaalo. Beautiful, maasha Allah. Waa idin salaamaya, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Ardada fadhido programka qolka VIP da, haddaad ballanta dhiganaysaan insha Allah kaarka soo wada celiya. Intiina soo ceshatana waaba soo ceshatay, saad u samaysataan bookingka qolalka cusubna aa u gashaan. Haddii aad rabtaan programkaas waa brand new, 1da bisha ayuu ku programaysan yahay, which is tomorrow ama caawa. Waaba isbedel rabaaba, saacadaha ka dhiman inuu si fiican oo official noogu bilowmo. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Next program waxaan ka hadli doonaa qolka xigo, saddexda qol ee noo furmeyso, qolkan Sir Haween qolka ku xiga insha Allah. I hope inaa ka heshiin programa aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeceshihiin ayaa daryeelkiisa lasoo gelin doonaa ee caafimaad ku hantiya insha Allah. Haddaa fadhido qolka VIP oo bookingkaaga aa baxsatayna, waad heli doontaa isla caawo Ilaahay idankiisa. Sir Haweenna haddaadan arki karinina iisoo sheega, ma arki kara dheh, ardada fadhidaana haydha programka. Haye, soo dhawaada. Haddaana isla caawa idii soo jawaabin, inta dhiman waa idii soo jawaabi doonaa. Ayaan taasi toosaan u fadhiyaa qadka. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Gabdho badana inoo socda oo u socda IVF. Yes, qaababkan usi boodana insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Waxyaabaha idinka dhidhiman ood u baahantihiin waa la soo gelin doonaa insha Allah. Hawsha idiin socotana ha idiin sii socoto. Ducaysta, dadaala, dulqaata, aan Ilaahay idankiisa isdabiiba. Wixii kasoo baxana wax kheyr la Allah idinkaga dhigo. Dadaalkiina kii muuqdo Allah idinkaga dhigo. Aamiin. Cafiya caafimaad ee sanad wanaagsan dhammaantiin. Waa salaama. Inta nagu cusubne saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidii hore loo sheega, sir haween lama salgaare. Sirahaagu ha badnaadaano, dulqaadkaagu ha badnaado Ilaahay idankiisa, oo dhammaanteenba ducadaadu ha badnaato. Taada markaa gaartidna cadowga Allaha kaa qabto. Maasha Allah isku dheh. Ilaahay baa gaarsiiye qof walboo dadaalo tiisa. Hayahee saaxiibayaal, insha Allahu kheyr. Soomaali waa loo sabraa. Naftaada ka bilow, isku sabar, dadkaagana u sabar, dantaadana u sabar. Aynoo gabdho badana dhaha waa daalay, am tired. Wax la daalana way tahay. Marka waxaan raadinayna waa raaxo, Ilaahana laga helaa, xag Rabbiyaa laga helaa raaxada. Farxad iyo raaxo iyo kalsooni iyo howl israacdaba Allaha kuu soo hooyo oo Allah noo soo hooyo dhammaan. Haye, welcome aa idin leeyahay. Programka waxbaa iska bedeli doona dhiirigelinta insha Allahu khayr. I hope qaabka wax iskaga bedelaan inaa ku farxdaan, inaa fahantaan, inaa enjoy garaysaan iyo inaa ku nasataanba. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Waa islaama mar koobaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.